Shir looga hadlayay dardargelinta fiber optica isgaarsiinta ee badda hoostiisa mara, kaasi oo la doonaya in lasoo marsiiyo wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Gaare.
Shirkan looga hadlayay dardargelinta dhismaha xarigga isgaarsiinta fiber optic ee badda hoos maraya, kaasoo isku xiraya wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Muddada 3da cishaa uu u socday ka qaybgalayaasha shirkan ayaa looga dooday dhammaystirka hirgelinta mashruucan, waxaana ka qayb qaadanayay shirkado ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta, kuwaasoo ka kala yimi wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Yemen iyo shirkado ajnabi ah. Qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta mas-uuliyiin ka socday ayaa warbaahinta uga warbixiyey qorshaha shirkan, waxayna sheegeen in dhismaha hirgelinta xariggan uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka ganacsiga iyo waxbarashada wadamada Bariga Afrika.
Runtani shirkan qeybtii hore wuxuu bilaabmay 15-kii bisha. Labada cisho hore wuxuu ahaa waxay dhahdaan CNMA contracta laga hadlayay. Marka contracta waxyaabaha ku qoran ayaa laga doodayo, kolba sidii loo habeyn lahaa ama loo hagaajin lahaa sida ugu habboon ama ugu macquulsan cid walbana raali gelinaysa runtii ayaa looga hadlayay. Marka wax fara badan fara badan baa laga hadlo runtii, halkan aanan imika ka wada jeedin karayn oo dee 2 cisho qaadatay oo 7, 8-dii ilaa iyo 8-dii habeennimo lagu qaadanaysay mararka qaar.
In cablekan waa run sidaa sheegtay, waa lacag 100 milyan in ka badan. In Somcablena waxay kaga qayb gelaysaa un as landing cable. Landing cablada kale ee lamid ah muxuu ahaayey Jabuuti, in Dar es Salaam, muxuu ahaayey Muqdisho, muxuu ahaayey Yemen, way fara badan yihiin. Landing cableka ka mid un baa nahay, intay kaga qayb gelayaan ba aniguna kaga qayb gelayna insha Allah.
Intii uu socday shirkan ayaa looga dooday qaybsiga lacagaha ku baxaya dhismaha xariggan iyo sidii loo wadaagi lahaa faa'iidada ka soo baxaysa. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.